Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Jowhara Awdheegle oo 5 kilomitir u jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgalkan si gaar u fuliyay, waxaana lagu soo waramayaa in deegaankan ay ku shirayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalku ahaa mid qorshaysan, islamarkaana khasaare xoog lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaankan shirka uga socday. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in Al-Shabaab ay wadeen abaabul dagaal, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ay ku sameeyaan qaraxyo iyo waxyaabo kale, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ay howlgallo qorshaysan oo burburin ay ka sameeyeen deegaanka Jowhara Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay deegaankan iyo deegaanada kale hoos yimaado oo maanta ka socdo howlgallo waaweyn oo ciidamaduna ay wadaan, islamarkaana ay ku baadigoobayaan xubnihii ka baxsaday weerarka lagu qaaday deegaankan oo shir uga socday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiishu waxa ay sheegeen in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey Al-Shabaab inta uu socday howlgalka, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamadu ay weli ku raajoogaan xubnihii baxsadka ahaa ee ka baxsaday howlgalka inta uu socday. Militariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay howlgalka maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Jowhara Awdheegle oo 5 kilomitir u jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda ayaa waxa ay wadeen abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ciidamo fara badan lagu daabulay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkani barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.